Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale habeen wanaagsan. Waa isku soo laabanay. Dabcan wax yar ka hor waxaan idinla wadaagay in weerarkii lagu qaaday xarunta ay Maraykanka ka degan yihiin waddankaasi Qatar ee lagu magacaabo Cudeyd inuu soo gabagaboobay. Waxyaabaha idiin sheeg waxaa kamid ahayd weerarkaasi inay geysteen dowladda Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacanka oo weerarkaasi ayaga fuliyey. Dabcan waxay sheegeen inay kaga argudanayeen weerarkii subaxnimadii Axadda ahayd ee waaberigii ciidamada Maraykanka ay ku qaadeen xerada la yidhaahdo Fordo oo ku taala gudaha waddankaasi Iiraan, halkaasi oo lagu bacriminayay macdanta uraniumka. Maraykanka waagaas waxay sheegeen inay burburiyeen saldhiggaasi oo macdanta lagu bacriminayay. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in waxooda ay kala baxeen. Maalintaas waxyaabahan idiin sheegay waxaa kamid ahaa, qaarkiin laga yaabay inaad aad oola yaabteen ama aad iga beensateen ama aad istiraahdeen mala awaal badan ayaa ka muuqda, in Maraykanka iyo Iiraaniyiintu labadaba ay prank noo sameeyeen oo ay ogaadeen labada dhinacba waxa dhacaya. Maraykanka waxaa la leeyahay waagaasi 2 maalmood ka hor ayuu usii sheegay, asagoo usii marinayo dowlad kale inta oo saddexaad oo saaxiiba, laga yaabay inay Turkiga tahay, in ay macdanta uraniumka halkaasi kala baxaan, kabacdina uu weerari doono si Israa'iiliyiinta loo qanciyo. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay maanta xilli hore oo subaxi ah ayuu Maraykanku wuxuuba sii ogaa in xeradaasi ku taalla dhinacaas iyo waddankaasi Qatar oo Cudeeda lagu magacaabo ayadana la weerari doono, 14 gantaal lagu soo tuuri doono. Waxa dhan wax laisla sii fahansan yahay ayay ahayd. Sababtuna waxaa weeyaan in Iiraan weli wejiga loo ilaalinayo, weli dowlad ahaan weli loo ilaalinayo, oo saaxiibtinimadii Maraykanka oo wixii kala dhexeeyay ayada iyo Maraykanka weli ay ilaashanayaan. Falanqeeyaasha Bariga Dhexe waxay leeyihiin labada qolo ee sida adag u wada dagaalantay, ee runta u dagaalantay, ee beerka iska garaacday, ee aan waxba isu reebanin waa Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Qolooyinkan kalenta dhan waxaa laleeyahay waxa ay sameynayeen waxay ahayd jiliin. Marka xeradaas horta wax yar haddaa idinkaga dhac, waxaa la yidhaha Cudeyd ayaa la yidhahdaa. Waxay ku taallaa waddankaasi Qatar. Sanadkii 1996-dii ayaa la furay. Waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe markii la fiiriyo. Markii dagaalka Ciraaq uu bilaabanayay meelihii laga hagaayay ayay kamid ahayd, oo 2003-dii Saddam Xuseen markii la ridaayay meelaha sida adkaa looga hagaayay ayay kamid ahayd. Dagaalkii oo Maraykanka uu la galay kooxda Daacish sidoo kale inta iyadana meelaha laga hagaayay ayay kamid ahayd. Waxay leedahay afar albaabo waaweyn. Laba kamida waxaa loogu talagalay inay ka galaan ciidamada Maraykanka oo keliya, laba kalentana waxaa loogu talagalay wafuudda iyo dadka kalenta ee markaasi soo booqanaya xeradaasi inay ka geli karaan. Waxay leedahay ayaa laleeyahay garoonka ugu dheer runwayga oo ay ku cararaan diyaaradaha markii la fiiriyo ee ugu dheer ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala ayay leedahay. Diyaaradaha waaweyn ayaa ku degi kara, B-2 ayaa ku degta, B-52 ayaa ku degi kara. Waa saldhig weyn oo gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, number one saldhigga weeyaan. Waana saldhig ciidamada cirka, ciidamada dhulka iyo waxyaabahaas oo dhan isugu jira. 10,000 askari ayuuna qaada ayaa laleeyahay. Hadda 8,000 ayaa ku sugnayd, laakiin ilaa 10,000 ayaa loogu talagalay inay ka shaqayn karto. Marka Iiraan iyo Maraykanka waxaa umalaysaa isjiijiidkoodii inuu soo dhammaaday. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hadda waa hadlay, Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Falcelinta waddankaasi Iiraan waa aragnay, maadaama qof Maraykana uusan ku dhimanin meesha, qof Maraykanana uusan ku dhaawacmin, 14-kii gantaal ee nagu soo tuureen 13 ka mid ah aan soo ridnay oo dhulka aan soo dhignay, midka kalena asagoo aanan mushkilad nagu haynin aan meesha ka saarnay. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay," ayuu yidhi, "in hadda annaga iyo Iiraaniyiintu wax badan aan isla fahmi karno, falcelin kalintana aysan jiraynin." Wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Trump, waayaa qofka saas dhahaya, inta uusan weerarkaani dhicin ka hor Iiraaniyiintu waana soo ogeysiiyeen inuu weerarkaasi dhacayo si khasaaraha uu yaraado. Waana uga mahadcelinaynaa, ayuu yidhi, inayna soo ogeysiiyeen arrintaasi si khasaaraha uu yaraado. Trump hadda Twitterkiisa ama bartiisa social mediaha ee Truth Social loo yaqaano wuxuu soo dhigay: "Hambaliya adduunyada oo dhan, waxaa la gaaray waqtigii nabadda." Taasoo micnaheeday ka dhigan tahay Iiraan wejigeeda waa la ilaaliyey oo waxay samaysay falcelin. Maraykanka wejigiisa waa la ilaaliyey oo xeradii lalahaa ma weerari kartid ee Fordo waa uu weeraray. Sidaa daraaddeed labadii qolo oo la rabay in la isku dhufto, oo Israa'iil ay rabtay inay isku dhuftaan, Israa'iiliyiinta inta ay u malaynayeen waa ka caqli badnaadeen. Marka waa kala leexdeen, qolo walbana qolada kalenta si farsamaysan ayaa arrinteeda u xalisatay. Wixii hadda ka dambeeya gogasha Qadaraa la dhigi doonaa. Hadda idiinsii sheegayaa, Qadariyaanku iyo Iiraaniyiintu waxaan waa isla ogaayeen. Sababta waxaa laga fikiray in xarun la weeraro. Waxaa la is yidhi haddii Imaaraadka la weeraro, falcelin xoog leh inuu sameeyaa laga yaabaa, sababtaa Imaaraadka iyo Iiraan iskuma fiicna. Haddii la weeraro Sacuudi Carabiya, waxay wadankii ugu horreeyey ee Muslin ah ee Sacuudi Carabiya weeraro ayay noqonaysaa. Arrintaasna waa arrin ay Iiraan inay ka fogaatay ay rabtay. Waxaana suuragal ahayd taagtaagga ka dhexeeya Sacuudiyaanka iyo Iiraaniyiinta oo ka warqabtaan mar walba, oo Shiicadii iyo Sunnadii iyo hogaaminta gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabahaas oo dhan ay isku hahaystaan. Waxaa laga yaabi lahaa inay xurguf intaan ka dheer ay abuuri lahayd. Marka cidda keliya waxaa intaasi dheer Baxrayn. Baxrayn waa ogtihiin, Shiico badanaa degan. Haddii la weerari lahaa, waxay suuragal noqon lahayd in ay xamaasad sii kicin lahayd, iyadoo xukunkana ay Suniyiinta haystaan, laakiin dadka tirada badan ee waddanka ku nool ay yihiin dad Shiica. Sidaa daraaddeed ayadana waa laga dheeraaday. Yaa soo haray marka? Kuweydoo iska maskiina iyo Ciraaq oo Iiraaniyiintu ay ka dhex adeeganayaan, oo hadda micno badan aan lahayn, saldhig weyn oo saasan uusan ku aalin oo laga guuray wixii ka dambeeyey 2011-kii. Hadda waxaa marka soo haray waddankaasi Qatar. Waxaa malaysaa Qadariyaanku iyo nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiintu geopolitics ahaan inay aad wax isula fahansan yihiin, oo dhinaca wax iska caabinta mar walba ay aad u taageersan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inay isla tansiikhiyeen oo la yidhi: "Niman yahow, baasha adinka dhinaciina usoo tuuraynaa, maadaama adinka nala fahmaysaan oo aadan naga xanaaqaynin ama aadan naga caroonaynin. Waxaan rabnaa filinkan prankiga ah oo aan wada jilayna inaad si fiican noola jishaan." Arrinta hadda waa isku dhammaatay. Madaxweyne Trump waa soo hadlay, wuxuu leeyahay xilligii nabadda ayaa la gaaray, falcelinta intaasaa ku ekaato, labadeena nacaybka naga dhexeeya intaasaa ku ekaado, oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ayuu ujeedaa. Haddana waxaan aadaynaa waddadii wadahadalka iyo sida loo dhammayn lahaa wax walba. Waxayna u egtahay dagaalku inuu soo gebagaboobi doono isbuucani gudihiisa. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqayntii ka dambeysay weerarkii ka dhacay dhinacaas iyo Qatar. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.